Daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa insha Allah halkan inaan idinku soo gudbiyo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Cali Maxamed Waran Cadde waa siyaasi weyn oo reer Somaliland ee waxa uu meel fagaaraha uu ka sheegay in beesha reer Sheekh Isaaq in asalkoodiiba ay ahayn Oromo. Muuqaalkaas waan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale dagaal goosgoos ah oo maanta ka dhacay duleedka Yeyle sida ay sheegeen ciidanka Somaliland. Balse arrintaasi markaan u kuurgalnay xogihii aan ka helnay insha Allah halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Waxaa ka soconayo dhanka SSC Khaatumo diyaargarow xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo aad u badan oo ciidamadu ay sameynayaan. Jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa ka soconayo qabanqaabada ciidamada oo isku diyaarinayo mar kale in dagaal kaga imaan dhanka Somaliland inay iska difaacaan. Habeennimadii xalay kulan ka dhacay Cumaan, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay inay nabadda diyaar u yihiin, gaar ahaan beesha Garxajis ayna la qaadan doonaan. Barnaamijkan baan arrimaha ku faaqidi doonaa iyo weliba sidoo kale duqeyntii iyo dagaalkii ka socday Gaza oo maanta dib u bilowday kadib markii xabajoojintii muddo soo socotay ay soo idlaatay ama soo dhammaatay. Barnaamijka shirgarees xabtiina la wadaaga. Sheekh Isxaaq oo dhammaantoodba ka hadlayo in dhiigga muslimiinta in la joojiyo, ma garan karo dhiigga maanta la joojinayo sanad soo socday ee maanta bilowday ma naqaan, laakiin waan dul mari doonaa. Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay dagaal saaka ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo, balse ciidamadu inta badan waxay kala garan laayihiin dagaalkii caadiga foolka foolka ee iska hor imaanayay ee dirirta caadigaheed iyo weliba dagaalka goosgooska inta badan dhex mara gaadiilaha ama dadka loo soo diray in ay mataqaanay ciidamada sahanka ah ee dhulka sahminaya ay dhexda isku helaan oo israsaaseeyaan iyo dagaalkii caadiga ahaa ay kala sooci waayeen. Ilaa hadda dagaal foolka fool ah oo iska hor imaadeen ciidamada ACC iyo kuwa Somaliland ma jirin, sida xogaha mataqaan aan ku helayno, balse way jirta ciidamo mataqaanay isxabadeeyey iyo waxyaalo kale oo yar yar aan aada u badnayn oo aan la dhihi karinba dagaal. Kaasi waxaa weye waa istuurtuuriyeen iyo rasaaseen goosgoosa weye. Waxayna la mid tahayna gawaaridii shacabka intii la qabsay leedahay qanima ayaan soo furanay iyo tan iyada ayaa isku mid noqonayo. Dagaal markii uu dhaco dee markaasba waxbaraha bulshada soo gelay muuqaaladii dagaalka toosa soconaya wixii o dhan baa mataqana ayaa la helaya, dadkii goobta ku sugnaa mataqana ayaa la wareysanaya. Laakiin kulli haddii aad wacda laba dhinac waxay kuu sheegayaan in ilaahay hadda wax dagaal ah uusan jirin, balse uu socdo qabanqaabo xoogan oo dhanka diriirta yaa socdo. SSC Khaatumo dhankeeda xiriir badan oo la sameynay waxaa inoo suurto gashay inay inoo xaqiijinayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay wadaan diyaargarow xoogan, isla markaasna ay ka ruqaansadeen goobihii hore ay u fadhiyeen, iyagoo weliba dhufaysya ka samaystay qeybo aada ugu dhow magaalada Oog, halkaasi oo saldhig aada u weyn hadda ay ka sameeyeen, ayna maalin maalin ka dambeeyo ay u sii ruqaansanayaan dhankaas iyo Burco iyo weliba Caynaba, maadaama reer Sheekh Isxaaq gebi ahaantoodba markii laga reebay Garxajis ay isla qaateen dhanka colaadda, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo maanta deegaanadooda lagu wada diriraya. Balama maana hadalkii Waran Cadde ee aan wax ka iraahno. Sideedaba markii ummad la doonayo in la dooriyo ama la doonayo in la bedelo, kow marka hore ummaddaas waxaa laga bedelaa nasabka, waxaa laga bedelaa dhalashada, waxaa laga bedelaa waxyaala badan baa loo soo maraa. Tusaalaan ku siinayaa ninkii ahaa Hitler oo wada garanaysaana Yuhuudda xasuuqi jiray, muxuu ahaa Jarmalka. Markii u horreysay ee uu madaxweyne u noqday muxuu ku sameeyey Yuhuudda? Kow wuxuu kala noqday dhalashadii, uu kala noqday dalka muxuu ahaa Jarmalka yuu kala noqday. Kadibna wuxuu u diiday shaqooyinkii dadka saxda ah ay qaban jireen yuu u diiday oo shaqooyin dadka hooseeya ay qabtaan yuu ku soo reebay. Kadibna xeryuu ku ooday oo mataqaanay uu yiri kama soo bixi kartaan, kii ka soo baxana uu la dilayay. Marka bal taasi tamas barbar dhigeynaa. Kow, Somaliland marka u horreysay reer Sheekh Isxaaq waxay dhalashadii Soomaalinimada ay ka siibeen beeshii dhamneed bay ka siibeen, waayo dilaaliin baa jirta, niman siyaasiyiin oo dilaaliin ah yaa lacag ku soo qaatay gebi ahaanba in beeshaasi ay ka dhigaan waxaan mataqana waxba ahayn. Waayo waxaan ognahay beeshan reer Sheekh Isxaaq inay tahay beel firfircoon ee adduunka daafeeda mataqana ku sugan, dad gob ah, nasab ah oo meel kasta mataqaanay ku dheereeya. Saa daraad marka dad siyaasiyiin ah oo dhuuraqaatayaal ah oo Waran Caddi iyo Kaahin iyo Muuse ay ka mid yihiin yaa loo soo diray. Kow marka waxaa loo diiday dhalashadooda Soomaalinimada loo diiday, waxaa la Somalilander baa tihiin. Kow laba waxaa lagu oday xero. Waxaan dhehaynay Hitler dadka xerow ku ooday oo wuxuu yidhi ma bixi kartaan, kii bax waa la dili. Iyaga maxaa lagu sameeyey? Kii baxa in la xiro oo ma taqaannaa la dhibaateeyo iyo ku sameeyeen. Saddex, shaqooyinka hoose qaban doonaan. Maxay u qaban doonaan? Dee Oromo waxaan ku naqaanaa shaqooyinka hoose ay liitay in ma taqaannaa ay ka shaqeeyaan. Qofka markii la Liido oo dhibaato lagu sameeyo muxuu sameyn marka? Shaqooyinka hoose oo nafta lahayn buu qabanaya. Marka waa waxa lala doonayo beesha reer Sheekh Isxaaqe sharafta lahayd ee siyaasiyiintooda ay la doonayaan weeye, waa hadday iska qaban waayaan. Waxyaalo badan ama dad badan oo maanta ay sheegan lahaayeen way jiraan, laakiin maanta inay Oromo ay ku soo noqdaan dee wax caqligalla ma taqaannaa maahan. Waxayna ka mid tahayna jahwareerka xooggan ee ma taqaannaa beeshaasi ku dhacay. Tani markii Hiil Harti ay yimaadeen magaalada Laascaanood, tani markii dagaalka ay wada galeen, ilaa iyo hadda wax ka soo yeeray iyaga ma laha, ciday cawasho u dirsadeen ma jirto. Dagaalkii waa galeen, waa galeen bas, maca salaam. Laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan nahay ma taqaannaa Dir maya, waxaan nahay Oromo maya, waxaan nahay Etoobiyaan maya, waxaan nahay Irir Samaal. Maalinba meel baa la socdaa. Danta laga leeyahayna keliya waxaa weeye un in isir ahaan beeshaasi in nasabkooda la dhaafiyo oo meel ay ka soo noqon karin la gaarsiiyo. Waran Cadde waa nin 70 sano jir ah, maanta kuma yara da. Marka intii maanta uu soo istaago uu dadkii u sheego in Oromo ay ahayn asalkoodii, maxaad ka filan kartaa marka? Maxaad ka filan kartaa kuwa kale ee isaga ma taqaannaa ee yaryarka ee hadda soo korayo markay maqlaan? Wax macquulgal ah ma taqaannaa ma ahan, waana waxyaabaha inta badan aadka loola yaaban yahay ayay ka mid tahay. Bal intaas aan kaas aan kaga soo dhammaano, aan tagna marka qeybaha kale ee hadda dagaalkan la wado. Waxaa ka hadlay culimada Somaliland maalimadii shalay ilaa maanta si weyn warbaahinta uga hadlayeen, iyagoo sheegayo in la badbaadiyo dhiigga dadka muslimiinta. Dhiiggan dadka muslimiinta ah sanad buu socdaa, wax maanta bilowday ma taqaannaa maahan. 25-kii bishii December oo sanadkii tegay buu soo bilowday, ilaa iyo maantana aan taagannahay intaas ma taqaannaa waa uu socdaa. Dhiig baa la daadinayay, kamaysan hadlaynin, wax maysan sheegaynin. Sababta maanta keentay marka in ay ka hadlaan oo ay dhahaan dhiig muslim baa la daadinaya ma fahmin. Kolley dhiigga muslimka waxay u yaqaanaan dhiigga reer Sheekh Isxaaq markii la daadinayo waa dhiig muslima. Markii dhiigga la daadinayo muxuu harti ama haddaan hoos u dhigna mataqana Dhulbahante, ma noqonayo dhiig muslim haddii ma taqaannaa qaabka u hadleen loo fiiriyo. Waayo waxaa loo baahnaa markii Laascaanood dhibaatada ka taagneyd ee Gala Jaamac u dhahayay gala dagaalka inay dhahaan war dhiigga muslimka hala kala badbaadiyo, oo ay hadlaan oo ay qayliyaan oo dadkii la hadlaan ma taqaannaa ninkan macangaga ee meesha haysta, laakiin ma aysan samayn. Waxaa artay baa meesha ma taqaannaa ayaa ka dhacay maanta. Marka arrintoodan garab ma noqonayso, Ilahina ugumaysan dhawaanin ee way ka fogaadeen. Waayo maanta inay dhahaan Ilaahay laga cabsada shalan ay ka aamusnaayeen waxay la mid tahay dee kuwii ila dhashay dhiigooda badbaadiya, kuwii kalena dee wax naga gale ma taqaannaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa uun la jiifiyaa bannaan iyo la joojiyaa bannaan, yaa labada ma taqaannaa ayay noqon kartaa, waayo se iyaga raan bay ma taqaannaa diintu u dhigteen. Falastiin dagaalaa ka socday, duqeymaa ka socday aada u xoogan, xabajoojin baa ma taqaannaa dhex dhigay, waan ogeyn oo dhowr jeer ma taqaannaa dhacday, maxaabiis baa la isweydaarsaday. Xalay bay ku ekeyd ma taqaannaa xabajoojintii. Maanta waxaa dib u bilowday duqeyntii iyo dagaalkii yaa dib u bilowday. Marka meelaha kala maray insha Allah iyadana waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergare asxaabtiinana la wadaaga.